Maxaa ka jira inay isguursanayaan xildhibaanad Qaali Cali Shire iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre? Muxuuse ahaa hadalkii uu xala mar qura ka dhawaajiyey isagoo madalla buuxa ku sugan hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Bal in yar oo ka mid a aan isla daawano.
Xafladaha sidaan oo kalena hala badiyo, waa ismaad iyo kulamo qeyb badan hala badiyo. Ra-iisul wasaare saaxiibkii Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi sidaan kale ha laga dhigee. Ra-iisul wasaare, reerkii ku xigay reerkaan adaan kaa bilaabayna, anaga hadda meel kuma ogina, qaali waa kula fadhisaa, waa kuu xafladeyna haddii
Waxaan idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, mucaaradkii ugu badnaa oo xalay ku kulmay madal aroos, islamarkaana halkaas isku dhaafsaday kaftan iyo sidoo kale ishoosgelis. Waxaan soo gudbinaynaa hadalkii ama arrintii hadalhaynta dhalisay ee xal halka uu ka sheegay hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor iyo sidoo kale iclaaminta arooskii qarniga Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanad Qaali Cali Shire. Arrintaas ayaan faahfaahinaynaa iyo sidoo kale dhoolatuska mucaaradka. Balse ugu horreyntii, daawade, adigu aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa arrintan uu Qoorqoor ka dhawaajiyey? Yacni haddii la kaftamo ma isku qalmaan? Yacni dad guurkooda sidee ayaad u aragtaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo sidoo kale xildhibaanad Qaali Cali Shire? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogto aynu ugu baahino. Xushmad iyo wanaag ayaan idinkaga haynaa sida aad noogu xiran tihiin, islamarkaana waxyaabaha aan soo dhigna halkan ee wararka iyo xogaha u badan aad kaga falcelisaan. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa halkan waa dalka Kenya. Waxaa ka dhacday munaasabad aroos oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay isku arkeen inta badan madaxweyntii siyaasadda dalka, si qaasa xubnihii ugu waaweynaa ee mucaaradka. Guurkan wuxuu ahaa, waxaa guursanayey ama la guursanayey gabar uu dhalay musharax u taagnaa ama ilaa iyo hadda u taagan xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Shuluq. Gabadhiisaa la guursanayey, nin dhallinyaraa aroosayay. Halkan waxaa ka dhacay marka munaasabad weyn. Waxaa la isugu keenay dadkii ugu saameynta badnaa siyaasadda Soomaaliya, si qaasa xubnaha mucaaradkay u badan yihiin raggan. Waxaa madasha ku sugnaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale munaasabadda ku sugnaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga ee dowladda Kenya, ninka Soomaaliyeed, ninka odayga ahaa ee yacni dowladda Kenya wasiirka amniga u ahaa, laakiin nin u dhashay beesha Ogaadeena, islamarkaana kasoo jeeda waa dhulka Soomaaliyeed ee Kenya haysato. Sidoo kale waxaa ku sugnaa adiga dad badanaa ku sugnaa, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaayaa ku sugnaa, waxaa ku sugnaa, waa la buuxay, laakiin hal dhinac meeshaas xala ka waayey, waana ninkii Maha Salaad ahaa. Maha Salaad maxaa ku dhacay? Ma yacni maadaama loolan adag uu ka dhexeeyo Qoorqoor ma isaga iyo sidoo kale musharaxa ninka gabadhiisa la guursanayo, xoogaa kala madax ilaashashtaa meesha jirta, ma fahmin. Laakiin ninkaas kuma arkin, maadaama uu ka mid ahaa beelweynta Habargidir ragga ugu saameynta badan uu qeyb ka ahaa. Laakiin yacni Allahu aclam, inuu dana kala qabsadana waa laga yaabaa, laakiin ninkaas xala meesha waa ka raaraadiyey, waa ka waayay. Marka meeshan maxaa ka dhacay? Gabadhii sheekadeeda iyo sidoo kale hambalyeynteeda marka layskala tegey, alaab isoosgelisa ayaa meeshii ka dhacday. Waxaa ka dhacday inuu hadal yaab leh meeshaan ka sheegay ninkii ahaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidii loo socday, markii uu stageka koray ee uu codkii qaatay, ayuu wuxuu war ka bilaabayba arrimaha noocaana hala badiyo. Hadda waxaan isku doorahayaa. Waxaa is ag fadhiyey xildhibaan Qaali Cali Shire iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Khayrow ka bilow Qaaliyuu yihi. Marka qosolaa meesha isqabsaday. Aan muuqaalka oo dhammaystiran idiin sii daayo, kadib ayaan isku soo laabanaynaa iyo falaqaynte.
Ra-iisul wasaare saaxiibkay Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi sidaan kale ha laga dhigee. Ra-iisul wasaare, reerkii ugu ku xigay reerkaan adaan kaa bilaabaynaa, annaga hadda meel kuma ogina, qaalina waa kula fadhisaahe, waa kuu xafladeyna haddii ma arka.
Intaas kadib sacab iyo mashxarad iyo sidoo kale yacni meeshii mashxarad iyo sidoo kale hadalhaynaa ka dhalatay, inkastoo ay xishoodeen Qaali Cali Shire iyo ra-iisul wasaaraha hore Xasan Cali Khayre, laakiin sheeko hoosgelisa ayaa halkaa ka dhacday. Marka laga tagay arrintaa kaftaka ah, mucaaradku xala dhoola tus weynay meeshaa ka sameeye. Nairobina waxa ay muujisay inay tahay cududa mucaaradnimada iyo sidoo kale meesha laga afuufo ee ay iska soo jabhadeeyaan ama ay iska soo abaabulaan xubnaha mucaaradka. Halkaas waa la isugu tegey. Dhaqaalaha ku baxay meeshaas haddii la keeni lahaa magaalada Muqdisho ama dhulkaas Soomaaliyeed, wax weynay ahaa laheyd. Laakiin inaan ku diganayna maaha ama aan ka xunnahay, Laakiin sida fiican aan ka hadlaynay. Laakiin adiga aroos weynaa halkaas ka dhacay, mucaaradkiiyaa isku arkay, waa lagu kaftamay, dhoolatus weynaa ka dhacay, iyadoo hadalladaa kululna hadda waa had hoosta la isku geliyey. Haddaba daawada, adiga sidee aad khudbadihii kale ee la jeediyay aan kuusii daynayaa, laakiin sidee ayaad u aragtaa arrintan abaabulka mucaaradka, dhoolatuska weyn ee socda, xaaladda Nairobi oo xasarado iyo arrimo siyaasadeed gashay, iyo kaftankan Axmed Cabdikaariye Qoorqoor u hoosgelayay? Ma isla jeclaa lahayd Xasan Cali Khayre iyo Qaali Cali Shire? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.
Soomaalida halkan isugu timid awgeed, abaabulka quruxda badan oo halkan ka dhacay awgeed, waxaan aaminsanahay in reerkan gabdho badan laga soo doonan doono. Laakiin waxaa daba socda shardi ah inay xafladdan oo kala dhigaan, xataa haddii meel kale ay wiilashu ka yimaadaan. Fariin baa laysoo faro, waxaa la yidhi hadalkana boobsii, raashinkana degdeg ha loo keeno. Fariintii waa idinka gudbiye. Marka hore waxaan u mahad celinayaa labada waalid iyo qabanqaabiyaasha sida sharafta iyo milgaha la noogu casuumay xafladdan quruxda badan. Soomaalida halkan isugu timid awgeed, abaabulka quruxda badan oo halkan ka dhacay awgeed, waxaan aaminsanahay in reerkan gabdho badan laga soo doonan doono. Laakiin waxaa daba socda shardi ah inay xafladdan oo kala dhigaan, xataa haddii meel kale ay wiilashu ka yimaadaan. Intaas ka sokow, waxaan duco ku darayaa in Ilaahay qoyskan barakeeyo, wiilka iyo gabadhay saroosana Ilaahay ka dhiga laba isku waara, ubad khayr qabana kala siiyo. Inteennana halkan waxaan markhaati ka nahay meeshan inay ka dhacday wax sharaf badan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare saaxiibkay Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi sidaa kale ha laga dhigee. Ra-iisul wasaare, reerkii ugu ku xigay reerkaan adaan kaa bilaabaynaa. Annaga hadda meel kuma ogina, qaalina waa kula fadhisaahe, waa kuu xafladeyna haddii maarata. Dhammaan madaxda qaybaheeda kala duwan, dadka sharafta badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan, qof walba darajadiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamay, meeshiisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore waxaan u hambalyeynaynaa oo ducaynaynaa reerka halkan maanta asaaskiisa iyo leeladiisa aan uga soo qayb galnay, arooska iyo aroosadda Sakariye iyo Xamdi. Waxaan leenahay guri khayr qaba, barwaaqo iyo baraare ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reerka cusub aan ka soo qayb galnay. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb gashay, wakhtiga soo siisay iyo intii qabanqaabaysayba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Runtii waxaa isugu yimid munaasabaddan dad Soomaaliyeed oo deegaano kala duwan ka yimid oo labeentii bulshada ah. Laftigaygu dhinac baan ka ahay, adeer ka ahayoo cid kastoo ka soo qayb gashay waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin safarkii iyo socodkaa soo gasheen. Sakariye waxaan leenahay sidii loo dardaarmayba, Sakariye, mas-uuliyad weyn baa ku saaran, weliba aad ka qaaday goob weyn oo dad qiimo badani ka soo qayb galeen oo dad qof waliba jecel yahay inuu maqlo reerkaasoo baraaray oo barwaaqoobay. Dardaarankana intaasaan kugu siinaynaa haddii laa yidhaah. Kelmaddayda kale waxay tahay, maadaama dad runtii inay meel sidaanoo kale ku kulmaan, hal meel goob isugu yimaadaan aysan wax sahlan ahayn, inaan idhaahdo madaxda sharafta leh ee deegaanada iyo dowladaha Soomaalidu qaybta ka tahay ka wada yimid, waxaan leeyahay gobolka horumarkiisa, nabaddiisa, isku xiraantiisa aan ka qayb qaadanno. La wareegi mayne dowladaha iyo gobolka waa ka wada tirsannahay.
Saami weynna waa ku leenahay, Soomaalina waana cid nooga dan badan xasiloonida iyo nabadda iyo wadajirka ma jirto. Waxaan leeyahay aan isku xiraano, aan iska warhayno, wax kasta oo Soomaalida dhib ama culays ku ana hoosa loo dhigo intii la yaray karo. Fursadaasna waxaan uga faa'idaysanayaa dadka labeenta bulshada halkaan maanta isugu yimid. Xafladaha sidaan oo kaleana ha la badiyo, qof waa isumaad iyo kulamo qeybo badane ha la badiyo. Ra-iisul wasaare saaxiibkay Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi sidaan kale ha laga dhigee. Ra-iisul wasaare, reerkii ugu ku xigay reerkaan adaan kaa bilaabaynaa, annaga hadda meel kuma ogina, qaalina waa kula fadhisaahe, waa kuu xafladayna haddii maarata. Waxaan leedahay waa kuu taageersana, waa kuu raacsanahay in sidaanoo kale loo dhigo xafladaha iyo hoobaha haddii ilaa yidhaahdo.